لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha iyo golayaasha kala duwan, isimada, shirkaddan hadda maalgelinta hawsha ku wada, dad kale oo khiyaarta oo kala duwan oo nabadoonnada iyo mashaayikhda iyo dad kaloo kale, waxgaradka iyo qoladan saxaafadda ruuxeedu, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa ku faraxsanahay munaasabaddan maanta ka dhacaysa airportka Boosaaso. Marka koowaad, Boqor Burhaan waa cudurdaar baan ka bixinaynaa inuu xanuunsan yahay oo maanta kasoo qaybgalka meesha tan annagaana soo gudbinayna, sidaasna waa dareenkaasaan idiin sheegayaa. Hadday ka soo hadho magaaladatan, anu waxaan Qur-aanka ka bilaabay 1958-dii oo Talyaanigu haysto, aan xorriyad Soomaaliya dhicin. Dugsiga dhexena waa ka baxay, dugsiga sare oo Qardhana waa dhigatay. Si kastaba ahaatee, magaaladaasaan ku barbaaray. Waagii 60-kii dowladdii dhalatay oo la dooran jiray, waxaa la oran jiray gobolkan Majeerteeniya la oran jiray, Gaariwaa baa la oran jiray, Gaariwaa, Gaariwaa ilaa iyo Burtinle baa la oran jiray. Dowladdii ku xigtay oo kacaanka ahaa, waxa weeye magaalada iska nafs, magaalada Boosaaso waxay ahayd gacan bidixeyn badan baa ku dhici jirtay. Waxyaabaha laga saaro oo xoolaha iyo faleenka iyo resourcega waddanku leeyahay, Boosaaso mararka qaarkood waa laga joojiyey, waxaa laga saari jiray darfaheeda. Cadaadis gaaraa saaraa waagaas Boosaaso. Maanta marka runtii arrimahankani hadduu qofku uu dhibi ku dhacdo oo uu sabro, waa nabsi baxaa. Maanta Boosaaso waxaan rajaynayaa inay iska nabsi baxdo. Haddii mararkii qaarkood la soo maray in la gacan bidixeeyo, maanta fursadda waxay u noqotay inay airport caalami la hesho, Ilaahay fadligiis, inay Puntland ay tahay meesha ugu badan oo khadka diyaaradaha adduunku maraan ayaa lay sheegay ruuxada. Qalabka rasmiga ah oo diyaaradaha lagu xagona inay Boosaaso iyo Xamar yaalleen labadooda keliya. Nasiib wanaag marka arrinta hadda dhammaystirka la dhammaystiray airportka iyo waxyaabaha kaleeto oo la xiriira iyo inta dhiman oo terminalka uu ka mid yahay kan maaragtay, waa saluugeynaa mid ka fiican. Aad baan ugu mahadinaynaa cidda ka soo shaqaysay oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shirkadaha. Horeyna wax badan baan isu weydiinay arrimahaas, ama deked ha noqoto ama airport ha noqotee. Wuxuu yidhaahaa waxa weeye arrintaas waa hagaagaysaa, wax fiican baan ka qaban doonaa. Haddii 4-tii sano waxaan ku tirinayn xagga federaalka inuu ujeedo, midhaa hoos buu wax ka eegayay oo waxbaa socsocday. Haddii waxbaa hoos buu midhaa uga socday oo midhaa ama solarka ahaato, korontada ha noqoto, ama airportka ha noqoto, ama biyaha Duud Shabeel oo biyo macaan oo natural spring water ha noqoto soo socodkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waan saluugsanayn intii hore, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay barnaamijka hadda Boosaaso ka hirgalay inuu Puntland oo dhan anfacayo, Boosaasona gaar u tahay. Dekadda tani waxay kaga duwan tahay, Ilaahay fadligiisa, meeshay ku taallo ayaa cajaa'ib ah. Waxaa weeye adduunkana locationka ugu muhiimsan waxa weeye meelahan badduuba haddii ama xagaa kasta ha noqoto ama nooc kasta ha noqotee, doonyuhu ama laanjiyuhu mari karaa. Badda doylaha badan inaan soo gelin. Dhinaca kan Kanaal Suways baa ka soo gala, dhinaca kalena badda Hindiya oo waa kaa. Marka runtii fursad fiican Nasiib buu u yeeshay baan isleeyahay, laakiin nasiib lama oran kare. Ninku hadduunu shaqeyn oo dadaalin, dadaalkiisu uun markaa soo bixin, dee nasiib lama oran karo. Waxaa la oran karaa shaqo hawl fiican baa ku socotay, hawshana maanta mira dhashay. Waxyaabaha Boosaaso ugu daran waxaa ka mid ah korontada. Waad ogtiin, waa laga xaqa baxaa, waxay la kalaaman tahay Khaliijkay la kalaaman tahay oo waa ka soo horjeednaa. Marka haddii koronto jaban la helo, xagaabax ma jiro bay la tahay. Aadu 0.5 iyo 0.2 iyo laga dhigo yaa waxaan isleeyahay arrintaasna aad bay bogaadin leedahay. Aad baan ugu faraxsannahay odayaal ahaan magaalada in arrimaha horumar soo baxo. Nimanka dowladda hoose ee Boosaaso, anu haddee Xasan Cabdalle dugsiga dhexe oo isku fasal baan ahay. Waxaad moodaysaa nin yar inuu yahay. Nin yar maaha, waa nin weyn kaas. Waa idiin sheegay, dowladda hoose waa dhaliilaya Boosaaso, dhaqaalo badan inuu soo galo waan ognahay, laakiin ragga ka shaqeeya waxa weeye weli jid ay sameeyeen garan maayo. Dowladda hoose samayso, dowladda hoose samaysay, haddaysan bil walba wax u dhigi lahaayeen, waxa weeye ama leadership ahayd tii dowladdu waa muujisay, laakiin dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dowladda sare baa la yidhahda maaragtay. Runtii dowladda hoose waa dhaliilayaa, raggaasna dhaliishaasna waxaan leeyahay midaan wax ku biinaya maaha, mid inay wax ku saxaan u baahan tahay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa in doorashadii baa dhacday oo in council rasmiga soo baxo oo dad fekeraya oo arrimaha ka shaqeynaya inay soo baxaan, insha Allah. Arrintaas waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.